Bismi illah wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Afa xukma aljaahiliyati yabguuna waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waa darsigeeni tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya aayadda 50aad ee suurat Almaa'ida. Wuxuu Rabbi leeyahay: fa xukma aljaahiliya, wama jaahiliga xukumkiisiibay yabquuna doonanayaan, may saasay doonayaan, xukmi jaahiliya miyay rabaan? Waman axsanu, walxaal maa axsana wax ka wanaagsanaan karaadan uusan jirin, min Allaahi alle xaggiisa, xukman xugm ahaan, liqowmin qowmka wax uga wanaagsanaan kara uusan jirin, qowmka oo yuuqinuuna yaqiinsan, iimaan yaqiina ku qaba xukunka alle subxaana wa tacaala. Aayaddan waxay u dambaysaa faqro qur'aanku uu aynu la soo noolayn, laga soo bilaabay yaa ayuha rasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr, oo aayadahaas ay ka soo hadleen qur'aanka kolkii uu soo degay nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam bulshadii uu dhex keenay. Qaar waxaa jiray ahlu kitaab la dhihi jiray oo kitaab hore inay haystaan sheeganayay, iyo qaar aan kitaab haysanin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qolo walba wuxuu la tacaamulayay sida ay yihiin caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa markay noo soo dambeysay inuu ka dhexeeyey qaalab la yidhaaho alixtikaam ila alhawaa, inuu qofku sida uu doonayo uu xukun ka dhigto, oo hadda kii ahlu kitaabka sheeganayay waxa kitaabkiisii ku yila inta uu ka tegey inuu waxa hawadiisu ay doonayso uu xukunka ahaa, xukun u ahaa. Kuwan kalena dee diin iyo qaanuun toona ma lahayn oo hawadooda unbaa u ahaa xukum. Waxaa marka qur'aanku soo degay isagoo dadka qaanuunkoodu ay yihiin say naftoodu doonayso, dimuqraadi taama, dimuqraadiyad taama oon qaanuun lahayn oo dastuur lahayn oo firi ah, qofku suu doonayo ka wax dili karaa inuu iska dilo, yani qaanuunkoodu uu ahaa naftoodu waxay doonayso. Afarayta man itabaca ilaahu hawaa. Waa kii nabigu caleyhi salaatu wasalaam qisaskii aayadda kusoo qaadanay, inta nabiga loo keenay xukum, xataa kuwa ahlu kitaabka sheeganaya ay diideen, oo kolkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu xukumkii saxdaa ku xukumay, kala sarrayntii markii uu diiday, waa kay diideen, waan kala sarreynaa, reeruhu waa kala sarreeyaan. Xukumkii xaala ijtimaaciya qur'aanka zinadii markay iyagii diiday, wixii marka la aqbalayay muxuu noqday oo isku raaceen, ama kitaab ahlu kitaab ha ahaadee mise ahlu kitaab ahaanine, inuu qofku hawadiisa uu ka qaanuun dhigto, ka dastuur dhigto suu doonayo. Xaaladdaa waxaa islaamka lagu yidhaha fi istilaax alqur'aan aljaahiliya. Qofku inuu an yaxtakima ilaa hawaah waxaa la yidhaha jaahiliya. Meeshaa marka waxaa yaala laba xukun bas ah oo laa thalitha lahuma, xukumkii alle iyo xukm aljaahiliya. Xukumka alle waxaa looga dambaynayaa allihii koomka iska lahaa, ergeygiisii baana inoo sida fariintiisa. Arrintaasi waxay leedahay asal iyo meel loola noqdo oo Allah oo ardadii wax dhex jooga leh, yaa ardadii wixii dhex jooga markuu abuuray qaanuunkii laysku maamuli lahaana isagaa u sameeyey. Xaq uma le cid kale inay u samayso qaanuun ciddii samaysay mooyeen. Wixii ka soo hadhay ee qaanuuna ee dadku dhexdooda ay sameeyaan meesha uu u noqonaya waa xaggee? Waa basharka, waa dadka. Dadkuna xaq uma leh inay u sameeyaan kownkan qaanuunkii uu ku socon lahaa, xaq uma leh iyagu. Marka waxaa lagu tilmaamay qaanuunka ay dadku sameeyaan jaahiliy yaa lagu tilmaamay. Saa darteed waxaa lagu sifeeyaa xukunka bani aadamku sameeyaan saddex tilmaamood: aljahlu waaldulmu waalghayu. Jahli iyo dulmi iyo baadi, saddexdaasuu ku salaysan yahay. Isagu jahli buu ku salaysan yahay. Haddaad wax jaahilahoo aan jirin oo macno lahayn haddaad qorto, kelimadaad qortay kelimat aljahli weeye, maxaa yeelay liannaha sadarat min jaahilin. Marka qaanuunku waa qaanuun jahli ah, ka soo fulayna waa jaahil. Dulmi bay ku salaysan tahay, waxa la qoray waa dulmi, kii qorayna waa dhaalim. Ghayi, baadi buu ku salaysan yahay, waxa la qoray laga dusulita waa baadi, kii qorayna wuu baadiyaysnaa. Marka aljahlu waaldulmu waalghay, saddexdaadabana dee bani aadamku sidoodaba ku tilmaaman yihiin haddaan islaam ayna qaadan. Inahu kaana daluuman jahuula. Kitaabka alle oo loo xukum tagaana afar shan tilmaamood oo dadka baahidooda ah, kolkii qaanuun la samaynayo ama loo xukum tagayma shay, shan arrimood baad u baahan tahay qaanuunkaasi inuu yahay, qofkii xaakimka ahaana inuu dabaqa loo baahan yahay. Oo waa maxay? Awalan, xukumka alle wuxuu ku samaysan yahay mabniyun cala alcilm.
Meesha kii hore jahli kaga salaysnaa, maxaa yeelay jahliga iyo cilmigu waa didaan. Haddii wax aad qorto waxaas inuu cilmi yahay, waxay farac ka tahay inaad adigu caalim tahay. Marka haddii waxa aad qoraysaay uusan ka imaanin caalim, waxaad qortayna cilmi maaha. Saa darteed Allah unbaa cilmi ixaatayn karaa shay kasta, maslaxadiisa, taariikhdiisii hore, mustaqbalkiisa soo socda, hadda sida uu yahay, fii kulli xaythiyatihi wa sagiiratihi wa kabiiratihi. Ilaahay unbaa cilmigaa taamka ka suura galaa. Marka qofkii jaahiliga ahaa ee Qur-aanku bani aadamka dhan buu ku innahu kaana daluuman jahuulan. Marka qofkii jaahilka wixii ka yimid, wixii la yimidna jahli weeye, jahli weeye oo jahli buu ku salaysan yahay. Qur-aankuna wuxuu ku salaysan cadligiisii oo cagsigiisii oo cilmi ah buu ku salaysan yahay. Sifada koowaad ee marka xukunka Alleh waa cilmi. Sifada labaadna uu leeyahayna waa cadli. Cadliyaa markaa samayn kara qofku cilmi buu cadligu wuxuu farac ka yahay cilmi. Shaygan marka aad xaqiiqadiisa taqaano ooda marnaba khalad ka galaynin, baa marnaba inaad khalad galaynin waxaa ka dhalanaysa inaad mar walba cadli samaynayso. Kaasi waa ayo marka? Waa Allah. Sidaa darteed waad aragteen qaanuunada hadda la samaynayo, way dadaalayaan. Marka qaarkood waxaa la odhanaya mutakhasisiin baa loo saaraya, kaasaa wax la qoraya. Wixii markii dhowr sano la jooga waxa la khalad wey, waxaa laga noqdo khalad wey, waa la diidaya, dadkii baa diidaya. Waxaas de maxaa yeelay dadkan ma jaahiliin wey. Hadda reer galbeedka oo kale waxay leeyihin dadka annaga Ilaah u noqonayna, qaanuun dhigayna. Markaasay yihiin qoys baan tacriifinayna, qoys baan qeexayna. Qoys waa maxay? Qoys baa markaa waxaa laleeyahay nin iyo nin kale waa qoys, iyo aygoodii waa qoysa baa laleeyahay. Ilahay baa idinku dhaariya balday ma kaasaa cilmi ku salaysan? Nin iyo nin baa laleeyahay way isguursadeen, ayna way leeyihiin, qoys baa meesha laga qoys baa laga soo qaaday. Ma waxaasaa waxaasoo miidhan wey. Marka jahli buu ku salaysan yahay. Allah unbuu cilmiga xaqiiqada ah ee aan iyo cadliga, cadli buu ku salaysan yahay. Marka labaadna cadli buu ku salaysan yahay. Marka saddexaadna qist, garsoor. Waxaa suuragala meesha inuu cadliga yaallo, laakiin inaad garsoorto wax ku diidaya uu jiro. Matalan masalada inay khaldanta waad garanaysaa, laakiin in qaanuun laga dhiga ma doonaysid. Qaanuunkiga inay waxaan aad qortay inuu khalad yahay waad aragtaa, laakiin in maslaxadeed ba ku jirta. Saa darteed waxaa la yidhaha qaanuunada dalalka hadday ganacsatadu dhigtaan, yani qaanuunka haddii dadka ay ganacsato yihiin, maslaxadii ganacsiga ka muuqata ee dad ganacsatada. Hadday askar yihiin, maslaxada askartaa ka muuqata. Hadba qolada hadday fuqaro yihiin, maslaxada fuqarada ka muuqata. Hadba iyaga maslaxadooda kolka hore ilaalinayaan, kadib ay dadka kale waxay u ogolaan karaan isku fiirinayaan. Kama suura gala marka cidaan Allahayn. Allah uma u baahna isagu subxaana wa tacaala qistiga garsoorka. Mid sifada afraad uu leeyahy waxaa weeye annuur. Nuur waxaa weeye waa iftiin kala tusaya, yani waa dastuur xaqii xaqnimadiisii maraya, caddaynaya sidii iftiinku u caddeeyo shayga u qabto ee mugdiga u kala xumaanta xumaannimadeedii, shay aan ka xishoonayn, kama xishoonayo. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo aragtida u arkaa oo addoommadiisa fiirinayay way ka duwan tahay aragtida bani aadamka dhexdooda fiirinayaan. Wax adi xaq maanta kula beri kula khaldanaan kara, wax adiga iyo bulshada kula nool dhan kula saxsan yaa 100 sano kadib la odhanaya waraxaas way waalaan, maxay waxa u samayn jireen dadku odhanayaan. Marka iftiin xaqiiqa oon isbedelayn oo mar walba xaqu siduu yahay uun dadka u tusaya waa dastuurka Alla weeyaan. Waa qaanuunka afraad, waa sifada afraad ee uu leeyahay. Midda shanaad uu leeyahay waa huda, waa hanuun. Waa lagu hanuunaya, qofkiibu hanuunin, qoyskiibu hanuunin, bulshadiibu hanuunin, masaalixda oo dhan. Hanuunka dalaala wuu tusinaya masaalixda oo dhan buu qofka hanuunaya. Qayigiibuu markaa ka saaraya meesha, qayigii oo baadinimadii ah, janna lagu tegaya, Ilaah baa lagu raadigelinaya. Shantaas sifo wuxuu leeyahay xukunka Alle. Saddexdaana waxaa leh xukm aljaahiliya. Xukm aljaahiliya marka waxaynu nidhi kullu maa cadaa xukma Allahi wa rasuulihi jaahiliyun. Qolyaha waxay ku odhanayaan, war idinku jaahiliga, kelimada la jaahiliya waa marxaladii nabiga ka horreysay dadkii noolaa baa la yidhaahaa jaahiliya, marxaladda jaahiliya la yidhaahaa. Marka idinku wixii islaamka ka horreeyey dadkii noolaa ee gaaladaha tilmaantoodii maxaad islaamka wala dhex ordaysaan? Anu ma gaal baan, maxaa jaahiliya igu tilmaamaysaa? Qofka saa kulan waxaan leeyahay, yaa miskiin, faham horta marka hore Nabiyullaahi Maxamed ka baro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa nin ka mid ah yaa wuxuu ku yidhi mid kale, wuxuu ku ceebeeyey hooyadaadii madoobay. Kalarka oo qofka lagu ceebeeyey iyo isirkiisa waa jaahili, jaahiliyadii bay ahayd wixii lagu noolaan jiray.
Nabigu arrinkii baa loo sheegay, aad buu saxaabigu ugu cadhooday. Muxuu ku yidhi? Inna fiika khaslatan jaahiliya, weli waxaa kugu sugan arrimihii jaahiliga qaar ka mid ah. Muxuu ku tilmaamay marka? Intaa biqadri maa tattasifu biljaahiliyati fa anta jaahiliyu. Inta aad kaga tilmaaman tahay waxyaabaha jaahiligu samayn jireen, jaahili baad ka tahay. Anugu marka kuma ili gaal baad tahay, laakiin falkii jaahiliga marka aad samayso jaahili waan ku odhan karaa. Waxaan ku odhan karaa qaanuunkani waa jaahili, bulshadani waa jaahiliya, waxay samaynaysaa jaahiliya ku tahay. Yani islaamkeedii waa gaar, laakiin afcaal jaahiliya ka muuqda. Dowladdani waa jaahiliya, anigoo ku tilmaamaya falkaa kii qabla alislaam ka horreeyey oo alixtikaam ilaa hawaa'i innaas kolkay ay ku dhacdo ama tilmaamahoodii ay qaadato. Sidaa darteed adiga oo hadda jooga 2019-ka, adoo jooga yaad haddana jaahili noqon kartaa, adoo haddana tukanayo, soomayo, salaadayo. Sidaa ogow. Marka maxaynu nidhi? Wixii ay islaamka ka soo hadhay oo dhan ama islaamku uu diiday, qofkii ku dhacay jaahili weeye. Qaanuunkii aan ka alla ahaynna jaahili buu noqday. Haddaba afa xukma aljaahiliya, warma jaahiliyada xukumkeedii oo alixtikaam ilaa ahwaa'i innaas ah miyay yabquuna doonayaan? Walxaal maa axsana, mantaasi maa baan u bedelay istifhaam inkaariga ah, wowduna waan xaalaynay. Walxaal maa axsana, wax ka wanaagsanaan karaan uusan jirin, min Allaahi alle, xukman xukum ahaan, liqowmin qowm wax uga wanaagsanaan karaa uusan jirin, qowmka oo yuuqinuuna rumaysan, yani huba, yuuqinuuna yaqiinsan, huba waxa ay Ilaah subxaana wa tacaala qaanuunkiisu inuu yahay kii xaq ahaa, isagu inuu yahay xaqii, isagu keligii inuu yahay midka mudan ama xaqa u leh inuu dastuur iyo qaanuun dadka u sameeyo. Kuwa yaqiinsan kaasa xukunka Ilaahay baa u wanaagsanaan, wax uga wanaagsanna ma jiro. Laakiin kii aan yaqiinsanayn wuxuu moodayaa xukunka Alle inuu dhib ku yahay oo waxa kale uga wanaagsan yahay ayuu moodaya. Yaqiin maxaa la yidhaha? Liqowmin yuuqinuuna la yidhi. Yaqiin waa hubaal, waa dhab. Waxaa la yidhaha marka yaqiin alcilmu taamu almuujibu lilcamal, waa cilmiga dhabta ah ee nuqsaan ku jirin, ee kolka uu qofku gaadho cilmigaa, waxa cilmigaasi keenayo inuu ku dhaqaaqo, ku shaqeeyo waajibsanaya. Bimacnaa haddaad yaqiin gaadho, yaqiintaa waxa ka dhalanaya kama tashanaysa, waad ku dhaqaaqaysaa. Tusaale waxaa loo soo qaadaa yaqiinta. Waxaa artay qof mindi gacanta ku haya, adigana kula soo aaday, cadowna kuwood og tahay marnaba inuusan ku badbaadinayn. Qofkaas marka aad aragto in aad naxdo ka tashan maysid, waad naxaysaa. Inaad automatically cararto ama haddaad isdifaaci kara isdifaacdo kama tashanaysid, maxaa yeelay yaqiin baad haysataa, soo ma? Marka sidaa darteed qofka Allah si yaqiina u rumaysan wuu cabsanayaa, wuu ooyayaa. Dad intii dembi galeen murug darteed kaw u yidhi baa jira. Maxaa yeelay yaqiin bay gaadheen, yaqiin yay gaadheenoo waxa ka dambeeya yaqiinsan yihiin. Marka dadkaasi ahlu yaqiinta ah yaa waxa Ilaah subxaana wa tacaala sidaa yaqiinta u rumaysan, qaanuunkiisa iyo dastuurkiisa sidaa yaqiinta u rumaysan, waxa uga wanaagsana ma jiro kitaabkii ah ay yaqiinsan yihiin inay ku dhaqmaan. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.